Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku jirta xaaladda doorashada ee dalka, dhowaana la qaban doono kuraasta baarlamaaniga doorashadooda iyo midda madaxweynaha, ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo magacaabay liiskii guddiyada doorashooyinka dalka, iyadoona arrimahaasi la gudageli doono. Waxaana loo baaqay in ay soo xaroodaan xubnaha ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka ee guddiyadaasi. Waxaana jirta dhinaca kale walaac aada u xoogan oo laga qabo iyo kalsooni darro goobaha ay ka dhacayaan kuraasta baarlamaaniga ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrimahaasi? Maxaase xala? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa shalay wada galay heshiis dhinaca kaluumaysiga la xiriira, waxaana heshiiskaasi uu dhex maray ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Etoobiya, iyadoona Etoobiya Soomaaliya ay u dhoofin doonto kalluunka noocyadiisa kala duwan. Muxuu yahay heshiiskaasi? Dad badan ayaa farta ku godaya. Waxaa arrimahaasi aan ka wareysanaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya oo barnaamijka caawa marti inoogu ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garoowa mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Sidii aada hordhacaba ku daawanayseen, dhowaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo dhammaystiray guddiyada doorashooyinka ee dalka, waxaana harsan wakhti kooban oo loo mudeeyey in lagu qabto doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxtooyada Soomaaliya. Taayoo tahayna weli waxaa taagan khilaafaad siyaasi ah oo deegaanada qaar ee kuraasta doorashooyinka ay ka dhici doonaan ay ka jirto weli khilaafaad siyaasi ah oo xal u baahan, islamarkaana weli aanan laga heshiinin. Goobaha sida gaarka ah faraha loogu fiiqayo waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana jirta siyaasiyiin iyo dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida oo qaba aragti ah in doorashooyinka ka hor ee la helo xaalad kalsooni oo lagu qaban karo arrimaha kuraasta baarlamaaniga ee doorashooyinka, sida deegaan doorashada dowlad goboleedyada oo labalaba goobood heshiiska doorashooyinka oo dhigayo. Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta dhaliila dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayuu marti inoogu yahay. Yuusuf, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa dhowahay Cabdicasiis, waa ku dhowahay barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waayahay Yuusuf, waxaa muuqata walaac iyo kalsooni darro laga muujinayo doorashooyinka muddada kooban ee la mudeeyey inay ku qabsoomaan dalka, kuraasta baarlamaanka labada aqal iyo midda madaxtooyada dalka oo guddiyadii ka shaqeyn lahaa lasoo dhammaystiray. Ma ku muuqataa kalsooni darro iyo walaac laga qabo goobaha qaar ee doorashooyinkaasi ka dhacayaan in ay ka jiraan khilaafyo siyaasi ah oo aan weli heshiis laga gaarin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka Dabagalka Wararka ee ka baxa Universal TV. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wariyaasha iyo maamulka Universal TV oo caawa igu marti qaaday barnaamijkan ee Dabagalka Wararka ee aan ku falanqaynayo ama aan ku falanqaynayno siyaasadda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Cabdicasiis, sida aada la socotidba, ilaa sanadkii lasoo dhaafay ayaa laga hadlayey arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Waxaa la dhihi jiray barnaamijka doorashada Soomaaliya ka dhacda ama ka dhacaysa 2020-ka ayaa la dhihi jiray. Maanta waxaa lagu jiraa 2021-ka. Wakti badan ayaa maaragtay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u dhacayaan lagu muransanaa.
Wakhti badan ayaa laga soo lumiyey dadka Soomaalida. Sida aad la socoto, madaxweynaha hadda xilligan jooga Villa Soomaaliya fadhiya, 4 bilood ayay sii carareysaa markii ay u dhammaatay muddada constitutionka uu ogolaa ee 4ta sano ahayd. Markaan ku imaado su-aasha aad weydiisay jawaabteeda, waxaa jira oo weli ku hareereysan arrimaha doorashooyinka ama doorasho xur iyo xalaal ah oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaa weli ku hareereysan shaki fara badan iyo kalsooni darro ku aadan ama ku saabsan sida loo soo dooran doono ama loogu soo wada tartami doono, muxaafad iyo mucaarad ay ugu soo baratamayaan kuraasta baarlamaanka ee ka dhici doonta shanta maamul goboleed ama shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho oo status gaar ah lagu dooran doono kuraastan ka imaanaysa Somaliland. Waxaa weli jira, inkastoo heshiisyo siyaasadeed la gaaray, inkastoo shirar badan fara badan maaragtay ii sheeg maaragtay madaxdii Soomaalida mucaaradka iyo muxaafadkaba ay isugu yimaadeen, haddana waxaa la joogaa meeshii ugu dambeysay oo ah hirgelinta arrimaha doorashooyinka oo loo hirgelinayo si technically ah ama si farsamo ah. Taas ayaana u baahan in maaragtay si fiican maaragtay ii sheeg ay u dhacdo doorashada, ayna ka qayb galaan maaragtay muxaafad iyo mucaaradba. Waxaa loo baahan yahay in la sugo waxaa la yidhaahdo electoral security-ga. Doorashada amnigeeda waa inuu sugnaadaa, qofka ololihiisa waa inuu u madax banaanaadaa, qabiilka kursigiisa waa inuu u madax banaanaadaa. Markay timaado soo xulitaanka ergada, markay timaado maxay ahayd dadka ka qaybgelaya ee u baratamaya, dhammaan processkii waa inay martaa. Sida aad la socotid, dagaalka siyaasiga ah wuxuu ka socday magaalada Muqdisho labadii sano lasoo dhaafay, 2020-ka ilaa 2021-ka oo aan ku jirno. Dagaalka siyaasadeed halkan ayuu ka socday. Waxaa laga wada hadlayey hanaanka ama qaabka ay yeelanayso arrimaha doorashooyinka. Hadda waxaad moodaa dagaalkii siyaasiga ahaa ama tartankii siyaasiga ahaa in loo raray ama uu u wareegay dowlad goboleedyada, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, waana tii ugu adkayd. Waxaana la rabaa in si ay u dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, waxyaabaha taagan ama shakiga fara badan ee laga qabo in xukuumadda ama maxay ahayd dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday laga qabo in weli maaragtay ay ciidamo ku daabulayso goobihii ay ka dhici lahayd arrimaha, goobihii ay ka dhici lahayd doorashooyinka, weli ay ciidamo ku daabulayso. Waxaa laga cabsi qabaa inay doorashadaas soo dhacaan. Taana waxay keeni doontaa runtii dhibaato weyn. Waad og tahay, waddamo badan ayaa jira oo ay ka mid tahay Itoobiyada dariskeena. Maanta meesha ay ku dhacday waa loo jeedaa. Waxay ka bilaabatay doorasho dib loo dhigay ama la diiday. Marka waxaan dhihi karnaa weli kalsooni fara badan ma jirto ilaa ay doorashadu ay si rasmi ah oo daha furan ay u dhacdo.
Waayahay Yuusuf, siyaasiyiintiina saas u walaacsan islamarkaana doonaya inaad ka qayb gashaan nidaamka doorasho ee la jiheeyey, dowladda xilgaarsiinta ama xukuumadda loo xilsaaray in doorashooyinkaasi ay kala hufto iyo guddigeeduba ma la wadaagteen?
Waxyaabaha laga soo hadlayey ilaa 2020-ka iyo sanadkan 2021-ka waxay ahayd dalkani inaysan ka dhicin doorasho hal dhinac ah, doorasho loo dhan yahay, lagu wada qanci karo, la isku raacsan yahay, muxaafad iyo mucaaradba, laga soo bilaabo ergada loo xulayo ee dooranaysa mudanayaasha baarlamaanka, lagu daray dadka wax soo xulaya oo ah odayaashii dhaqanka, ama ugaas dheh ama suldaan dheh ama malaaq dheh, qofba siduu u yaqaano. Broseskii rasmiga ahaa in la mariyo ee meeshii loogu talagalay ay ka dhacdo, waktigii loo egmaday oo maxaanku idhaahdaa la sheegay kursiga beel hebel la dooranayana la doorto. Waxyaabaha 2016kii dhacay waxaa ka mid ah in maxay ahayd ii sheeg murashaxiinta kursiga ku tartamaysa loo sheego in kursigooda la dooran doono galabta marka ay tahay 4ta oo kale, marka lasoo hormariyo oo labadii duhurnimoba la doorto oo la yidhaahdo marka kursigaadi waa la doortay. Kalsooni darri noocaas ah ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta goobahan ay ka dhacayso doorashada Maxay ahayd, inkastoo la sheegay in AMISOM Police la geynayo, haddana AMISOM Police waxay ilaalinayaan xayndaabka uu ku yaallo hoolka ay doorashada ka dhacayso keliya ayay ilaalin karaan. Laakiin haddii, maxay ahayd, ii sheeg, ergada loo maleeyo in maaragtay ii sheeg ay dooranayso nin mucaarad ay u janjeerta la bedelo ama loo diido inay galaan, ama ninka loo maleeyo ama murashaxa loo maleeyo maaragtay in maaragtay ii sheeg mucaarad yahay maamulka meesha ka jira markaa aanan isku ficnayn ama kuwa dowladda federaalkaba maaragtay aan isku ficnayn, in la yidhahdo maba gelaysid. Electoral securitygii marka halisuu ku jiraa. Ra'iisul wasaarahana runtii waxaa u taala howl weyn baa u taala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta howl weyn baa u taala oo ah maaragtay sugitaanka amniga arrimaha doorashooyinka. Sida aada la socotid, dowlad goboleedyadu haddana xaaladoodu way kala duwan tahay. Koonfur Galbeeda ugu daran, meelaha ay Itoobiyaanku maamulaan, meelaha maamulada uu geystay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayay ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay meeshii shalayto murashax lagu soo afduubay oo maaragtay ii sheeg Itoobiyaankii ay weli maamulayaan, meeshii Itoobiyaankii, maxay ahayd, ii sheeg, dadkii banaanbaxayay ay laayeen, meeshii maxay ahayd, ii sheeg, doorasho hal dhinac ah ay ka dhacday oo murashax laga soo xiray oo Sheekh Mukhtaar Robow ilaa ay haddaba xarigiisi 3 sano jirsaday. Madaxweynaha xilligan mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markuu Baydhabo tegay yiri doorasho xur iyo xalaal ah ayaa halkani ka dhacday, Etoobiyaankiina u mahad celiyey. Kaaga daranee 15 qof oo meesha lagu dilay oo xildhibaan uu ku jiray Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa guddoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed qeybta amniga madax u ahaa, dadkii uu ku jiray meesha lagu laayay madaxweynaha hadda mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin uma tacsiyaday, hal maalin uma tacsiyaday. Sidii sidii maxay ahayd, maxaan ku ihahdaa, ma dad baa dhintay mise baranbaraa lagu istaagay mise tolow quraanjay ahaayeen?
Dhacdooyinkaas
Xitaa dadkii xitaa uma tacsiin. Meelahaas oo kale marku dadku maxay ka filayaan? Koonfur Galbeeddii shalay saa ahayd 2018kii bay ahayd, 2018dii ahayd, waa meesha ugu badan oo kuraasta ugu badan ee baarlamaanku ay tahay.
Way.
Doorasho cadaalad ah ma ka dhici doontaa?
Yuusuf, waxaad ka mid tahay
Waxyaabaha shakiga keenay waxaasaa ka mid ah la soo maray.
Dabcan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee sidaasna wax u sheegaya. Ma la wadaagteen ra'iisul wasaaraha arrimahan loo xirsaaray ee doorashooyinka, in dhacdooyinka noocaasa ay ka jiraan goobaha aad sheegtay iyo in xaaladihii laga gudbi lahaa ee laysla meel dhigo?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble weli lama aanan wadaagin, laakiin ballan baan u dirsannay, waana la wadaagi doonaa intaanan maaragtay Koonfur Galbeed aan doorashada loo aadin. Waxaan rabnaa inaan la kulanno oo aan dareenkayaga la wadaagno, annagoo ah saamileyda siyaasadeed ee ka soo horjeeda ama aan ku afkaarta ahayn hoggaanka Koonfur Galbeed xilligan ka arrimiya. Waxaan rabnaa inaan maaragtay intaan maaragtay doorashada la aadin, maxay ahayd, ii sheeg, aan la kulanno Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaana qabnaa haddii Eebbe idmo aan u sheegi doonaa, si qoraal ahna waan ugu wareejin doonaa dareenkayagi, si af ahna waan ugu sheegi doonaa. Waxaan qabnaa in doorashada Koonfur Galbeed ay ka horeyso dib u heshiisiin la dhex dhigo dadka deegaankaas, lagana wada hadlo waxyaabihii dhacay, isla mar ahaantaana xorriyaddiisa dib loo siiyo musharaxii madaxweynaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo muddo 3 sano ku dhowaad halkan ku afduuban oo aan maxkamad la soo saarin, oon maxkamadii soo qaban, oo aan familkiisii arki karin, oo aan dadkiisii, ehelkiisii, aqrabadiisii aan arki karin, waxa lagu haystan ilaa ay hadda aan la garanaynin, in la soo daayo, xorriyaddiisii la siiyo si ay qayb uga noqoto barnaamijka dib u heshiisiinta oo aan aaminsannahay inay waddada u xaari doonto doorasho xur iyo xalaala oo ay dadku ku dhiiradaan oo Koonfur Galbeed ka dhacda.
Way.
Laakiin dadku waxay isleeyihiin haddii intaan la samaynin, dadku waxay isleeyihiin tolow maxaa ka dhici doona Koonfur Galbeed?
Way.
Mahadsanid.
Waaya Yuusuf, arrimahaasi kalsooni darrada iyo dhibaatooyinka aad sheegtay inay ka dhici karaan goobaha qaar inta ka hor doorashada ay tahay in heshiisyo laga gaaro, ra'iisul wasaaraha dadaallo fara badan ayuu geliyey, wax badanna waa laga wada hadlay oo Muqdisho ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay ku wada hadleen.
Amnigana waxaa loo xil saaray booliiska Soomaaliya iyo booliiska AMISOM. Wixii kale aad qabtaan maxay tahay?
Waxaa jirta kalsooni darro weyn ayaa lagu qabaa hay-adahan amniga dowladda federaalka maaragtay ii sheeg ka amar qaata. Shalayto ama 2018-dii iyada ayay ahayd tan Itoobiyaanku dad u isticmaashay oo la hadashay sector commanderka, weliba dembi bay geliyeen sector commanderka. Sector 3 ayaa la yidhaahdaa Baydhabo, sectorkaasna waxaa loo yaqaanaa AMISOM. AMISOMtaas waxaa jooga qeyb ka mid ah ciidamada Etoobiya oo sector 3 ah ayaa jooga oo qeyb ka ah ciidamada AMISOM. Waxaa halkaa ka dhacay murashax baa halkaa lagu afduubtay. AMISOMna waxay tiri annaga ma samaynin. Waa meel bahalgaleena oo adigu aad is leedahay maxay ahayd xeradii AMISOM baad ku dhex jirtaa oo ciidankii nabad ilaalinta adigu aad isdhihi karto, laakiin haddana lagu isticmaali karo dhinaca kale haddii sector commanderka uu la soo hadlo Farmaajo oo uu yidhaahdo ninka yuusan meesha gelin, halkaasaad ku eg tahay oo qolada halkaana maaragtay ii sheeg lagu amro. Marka hay-adaha nabadgelyada ayay ahaayeen kuwa weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkana laayay. Hay-adaha nabadgelyada ayay ahaayeen kuwa dhiibay Qalbi Dhagaxa. Hay-adaha nabadgelyada ayay ahaayeen kuwa weeraray guriga Cabdikari, guriga Senator Cabdi Qaybdiid. Kalsooni darro dhinacaas ah ayaa jirta, inkastoo uu baarlamaanka ka sheegay in amnigii doorashada iyo hagiddeeda iyo hoggaankeeda uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, laakiin weli kalsooni badan ma jirto, waayo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, weli murashax ma ahan, ma uusan sheegin inuu murashax yahay. Waxa uu u sheegi lahay waa garanaynaayo, wuxuu rabaa inuu doorashada dhaco oo weli awaamiirtii ciidanka iyo waxaa oo dhan ay gacanta ugu jiraan.
Taa inaga caddeyn uma hayno, Yuusuf, Taa inaga caddeyn uma hayno. Dabcan eedaha marka laga soo tago, maxaa xalka uu ku jira si doorasho waktigii lagu ballamay ku dhacda dalka inay ka qabsoonto, islamarkaana aanan keenin khilaafaad kale iyo dhibaatooyin kale ee dhinaca siyaasadda?
Xalku wuxuu ku jiraa, wuu cad yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu Soomaalida intuu soo hor istaago oo uu yidhaahdaa oo caddaystaa inuu murashax yahay, uu qirtaa in muddadii sharciyadda ahayd ee dastuuriga ahayd ee 4ta sano ahayd ay kaga ekayd 7dii February ee 2021-ka. Marka taas waxay keenaysaa in murashaxa madaxweyne ama murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay u siman yihiin isticmaalka warbaahinta, inay dadku dhex socdaan, maaragtay iisheeg awaamiirta maxay ahayd iisheeg ciidamada dadkooda inay soo dhex galaan, dadkiisa soo dhex galo oo dadku wax weydiisto oo maaragtay iisheeg awooddii awaamiirtiisana ay koobanto. Waxyaabaha meeshan la isku qaldayo waxaa ka mid ah sideedaba prime ministerku waa executive sidiisaba, ra-iisul wasaaraha waa hay-ad fulineed. Maamulka doorashooyinka iyo amnigeedana waxaas markii hore ayuu u xil saarnaa. Waxyaabaha Soomaalida lagu qalday bay ka mid tahay oo beenta ah. Waa executive power xafiiska prime ministerka. Haddaan ku wareejiyey baarlamaanka hortiisaan kaga wareejiyey, wax ay sheegaysa ma lahan. Marka waa inuu la sinaadaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, murashaxiinta maxaan ku ihahdaa caadiga ah waa inuu ka mid ahaadaa, awooddiisana ay koobantaa. Xalku waxa marka xalka markaasuu imanayaa in doorasho xur iyo xalaal ah oo ka soo bilaabanaysa tartanka maxaan ku ihahdaa ololeynta xildhibaanada kuna ekaan doonta ololeynta madaxtinimada markay xildhibaanadu soo baxaan. Intaa la helayo ama intaas laga helayo, waxaan aaminsanahay in shakigu weli uu jirayo runtii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yuusuf Xasan Mursal, guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo barnaamijka Dabagalka Wararka nagala qaybgelayay. Waagaag qaybihii dhexe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa daawadayaal barnaamijkan telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho, barta Facebookna waad nagala socotaan. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay kala sixdeen heshiis ganacsi oo dhinaca kalluumaysiga ah la xiriira. Maalintii shalay ahayd ayaa heshiiskaasi oo dhacay, waxaana dalka Etoobiya Ay Soomaaliya geyn doontaa kalluun, islamarkaana halkaa ganacsi ahaan loo geyn doonaa. Haddaba maxay tahay waxa Soomaaliya dhinaca kale ganacsigaasi ay kaga bedelatay Etoobiya? Amuurahaasi waxa aan wax ka weydiineynaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo barnaamijka dabagalka nagala qeybgelaya. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Waayahay, shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay ama aada ku saxiixdeen heshiis kalluumeysi oo Soomaaliya ay ka qaadanayso kalluun dowladda Etoobiya. Muxuu ahaa heshiiskaasi?
Waa mahadsan tahay adeer. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis kalluunka Soomaaliya oo muddo badan ay haysay suuq la-aan iyo meel loo dhoofiyo ay aan ugu soo helay ama aan ku guuleysanay inaan usoo helo meel loo iibgeeyo kalluunka Soomaaliya. Marka ganacsatadii Soomaaliyeed ee kalluunka ka ganacsan jirtay iyo kuwii ka iibsan lahaayee dhinaca kale Etoobiya ka yimi baanu goobjoog ka ahayn kulan ay isugu yimaadeen oo ay isku dhaafsanayeen, heshiiskaana ku gelayeen.
Waayahay, heshiiskaasi Soomaaliya ee dhinaca kalluumeysiga oo ay la gashay Etoobiya, dhanka Soomaaliya maxay ku bedelatay?
Muhiim aha waxa lagu bedeshay. Horta annaga waxaa muhiim noo ah in aan wax soo saarkeenna aan iib geyno. Wax soo saarkeenna oo ugu badan yahay haddeer dhinaca badda, oo arrintan haddeer aynu ka wada hadlayna ah. Kalluunka Soomaaliya suuq ma lahayn muddo tiro badan, oo haddeer muddooyinkii u dambeeyey dowladnimada Soomaaliya dib u dhacu ku yimi. Inta badan waxaa lagu qaataa si tuuga ah, waa la xadaa. Kuwa aan la xadinee dadka Soomaalida ay soo kalluumaystaanna suuq uma helaan, ama waxaa lagu bahdilaa suuqyada adduunka markay iib geeyaan, qiimo raqiisaa laga siistaa, marka muddo laga hayabaa dib loo soo celiyaa. Tusaale markaan kaaga soo qaado, Xamar waxaa degan shirkado badan oo waaweyn oo ganacsato oo kalluumaysi. Shirkadahaasu ma helaan meelay kalluunka u dhoofiyaan. Waxa ay soo saaraan iyo waxa Soomaaliya lagu isticmaalaana way kala badan yihiin. Muddan waxaan la raadinaynay meelo wadamo badan la tagtagnay ganacsatada laftooda intaan kaxaynay. Markii ugu horreysay oo aan kusoo guuleysanay in kalluunka suuq loo helo waddanka Etoobiya oo dad tiro badan ay degan yihiin, dekadii iyo badtoonna aan lahayn, baahi inay u qabaan kalluunkeenna, oo markii hore arrimo badan oo qayb siyaasadeed iyo qayb dhinaca caafimaadka kalluunka iyo tayo dhowrnimadiisa ay caqabad nagu ahaayeen, baan waxaan kusoo guuleysanay hadda inaan ku qancino inay kalluunka iibsadaan. Dabcan dhinaca kale dee qaad bay keenaan, waxyaabo tiro badan bay soo geliyaan, khudaar bay keenaan, baradhay keenaan, basal bay keenaan, laakiin annaga waxba ma u dhoofino. Annaga marka shardigeennu wuxuu ahaa in kalluunka suuq loo helo, oo haddii kalluunkaas aanay naga qaadanin, annaguna waxyaabaha ay noo keenaan aan joojin doono. Marka waxaan u malaynayaa inay horumar iyo guul iyo usoo hoyatay Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan ay aada ugu farxayaan oo usoo dhoweeyeen ganacsatadii waaweyneyd ee kalluumaysatada ahayd iyo kuwa yaryar intaba, oo kuwa waaweyney markay wax helaan, kuwa yaryar ee soo qaqabanaya, soo jilaabanaya kalluunka iyaguna waa helayaan, oo runtii muddo badan ku jiray xakamaysnaa oo meel ay waxooda u iibgeeyaan aan haysanin, inay maanta arrintaa u dabaaldegayaan oo ku faraxsan yihiin. Waa guul soo hoyatay wey.
Waayahay, mudane wasiir, dad badan ayaa isweydiinaya Soomaaliya waxa ay kaga bedelatay Etoobiya kalluunka loogu iibgeynayo halkaa ama loo dhoofinayo iyo qiimaha uu ku kacayo. Dad badan oo dhaliilay heshiiskaas ayaa jira oo yidhi Etoobiya Soomaaliya waxay kaga bedelatay qaadka waayadan yimaada ee la jooji tan iyo markii la joojiyey kan kale ee ka imaan jiray mirowga waddanka Kenya. Arrintaa iyada ah maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta qaadka Etoobiya ka yimaada Soomaaliya weligii waa imaanayey, intii Soomaalidu jirtay ee la yaqaanayba waa imaanayey. Meelo tiro badan oo Soomaalidu ama Soomaaliya ay tahay buu qaad ku yimaadaa, waqooyiguu yimaadaa, gobollada dhexuu yimaadaa, Muqdishuu yimaadaa oo hadda aada ugu badan yahay. Waxa nagu khasbay inaan jaaniskan aan u helay waxay ahayd, wixiina idinka waa keensan kartaan, annaga waxayna ma qaadanaysaan. Marka annagu waxaan u aragnaa inay guul tahay. Qaadku weligiina waa imaan jiray, waana imaan doonaa. In aan suuq u soo hello waxa inagu aan hayno oo la iibsado productiga Soomaalida.
Kan Kenya oo aad sheegtay maxay ahayd, ama wadamada kale iyaguba ama qaadba keenaya ama macaamiil kale lele Soomaaliya, iyagana shuruudahaas baa hor yaalla. Haddii ay wax soo saarka Soomaaliya oo kalluunku hadda ugu badan yahay iyo adeegyada kale ama khayraadka kale Soomaaliya ku jira ee aan suuqa loo haynin, haddii ay qaadanayaan waa soo dhaweynaynaa, waa welcome. Haddii aanay qaadanaynin, dee ma diyaar uma nihin in wax intana laku soo dhaamgareeyo waxna loo keeno, lacagtii iyo dhaqaalihii waddanka yaalana la qaato oo lacagtii adkayd ee waddanka taalay la qaato. Marka lacagta la qaadanayey waa in lagu iibsado wax waddanka yaalla. Muhiimadda ugu weyna waa intaas. Lacag baa la qaadanayay, Soomaaliya waa la imaanaya, ama qaad baa la keenaya ama badeeco kalea la keenaa, cash baa laga qaadaa Soomaaliya lacagtu, ama shacabka ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, lacag uma hadho. Marka lacagtii baan waxaanu khasabnay wax waddanka yaalla in lagu gato. Dadka Soomaaliyeed maanta oo ay ugu horeeyaan marka ganacsatada kalluunku waxa ay dhexli doonaan haddii Ilaahay idmo waqtiyada soo socda, marka ay iyaguna dee u diyaar garoobaan oo horumar ay ka gaadhaan inay si fiican u gadaan, waxay dhexli doonaan inay suuq helaan, in lacag waddanka laga saarayey iyaga ay ku hadho oo dukaamadooda iyo xarumahooda ay taallo.
Waayahay, marka heshiiska la galay ee dhinaca kalluumaysiga Etoobiya iyo Soomaaliya si rasmi ah ayaad kaga dhawaaqdeen soo maaha? Iyo inaad noo sheegto qaabka heshiiskaasi aad loo galay iyo lacagta ku kacaysa intuba.
Heshiiska horta wuxuu ka dhexeeyaa labada ganacsate ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Intii ay awoodi karaan bayna kala qaadanayaan, waxay ku xidhan tahay capacitygooda. Kalluunka Soomaaliya usoo baxa intii ay heli karaan oo ay dhoofin karaan oo ay mariyaan shuruudaha iyo nidaamada laga rabo in waddan kale loo dhoofiyo badeeco, weliba kalluun ah oo ama hilibka iyo kalluunka iyo waxyaabaha cuntada way ka dhib badan yihiin in lagu ilaaliyo caafimaad qabkooda la ilaaliyo. Marka shuruudaha hadday kasoo baxaan, intii ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed waa laga iibsanayaa, limidna kuma xidhna. Lacagto iyo dhaqaalaha la kala siisanaya annaga nooma yaallo, waa wax furan. Hadba badeecadu inta ay joogto weeye bay ku xidhan tahay. Wax annaga aanu cid u xidhayna gaarina ma jiraan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan waa u furan tahay arrintaas, waa inay caddaato. Qiimo annagu aanu ku shaqo leenahay oo aan goynaynaana ma jirto. Qiimahaas wuxuu u yaallaa ganacsatada labada dhinac.
Ugu dambeyntii, ma jira wasiir fariimo iyo baaqiyo ku aadan arrinta la xiriirta suuq in loo helo khayraadka badda ee dalka oo aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Su-aalahaagii hore haddaan mid ka mid a dib ugu noqdo, laba dowladood oo heshiiska la saxeexday horta ma jiraan. Heshiiska waxaa wada galay labada shirkadood, annagu goobjoog baanu ahayn. Waxaanu annagu ka soo shaqaynay oo ku khasabnay runtii oo ay naga ogolaadeen dowladda Etoobiya in badeecada Soomaaliya oo kalluunka ugu horeeyo ay aqbalaan waddankooda inay gasho, oo markii hore waxyaabo badan iyo shuruudo badan oo aanay ka gudbi karayn ganacsatadu ay ku xidhnaayeen. Waa naga ogolaadeen, waana ku mahadsan yihin arrintaa inay naga ogolaadaan. Dhinaca kale, labada ganacsato bay ku xidhnaanaysaa sida ay marka u macaamilaan. Annaga waxaanu ilaalinaa ase dowlad ahaan kalluun bad qaba inuu dhoofo. Badqabka kalluunkaan ilaalin doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ka wada shaqaynaynaa labada dowladood. Waxaana u malaynayaa waa guul usoo hoyatay shacab weynaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaan kale oo mar kasta aan ka shaqaynayo oo aan raadinaynaa inaan suuq kale u helo oo suuqyo waaweyn ama muddo aan haddeer ka shaqaynaynay aan rabno inaan kasii shaqayno haddii Ilaahay idmo, si aan kalluunka Soomaaliya suuqyada waaweyn ee caalamka oo suuqa EU-da, Yurubiyaanka ama kuwo kasii fogfog intaba aan gaadhsiino, in kalluunka ama khayraadka badda ee Soomaaliya ku jira aan suuqyada waaweyn ee adduunka aan geyno, si ay ula compete gareeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada waaweyn ee adduunka. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.